Wax kale badan oo hadaloo hadhay ma jiro. Waxaynu soo dhammaysanay sanad shaqo ah oo 2018-kii ah. Sanadkaasi khayr buu inoogu soo dhammaaday, shaqo fiican buu inoogu soo dhammaaday, cilad la'aan iyo wada shaqayn buu inoogu soo dhammaaday. Wixii markaa dhaliil weyn oo jirtay oo xaggeenna, xaggaa wasaaradda iyo shaqaalaha iyo ka timina, anigu garan maayo. Alxamdulilaah, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sanadkaa aynu gallay inuu sanad khayr qaba inooga dhigo, sanad aynu isku sii jeclaanno, qarankeenna ugu sii shaqayno, ku sii tiirsan aynu inooga dhigo. Markaan intaa ka gudbo, sida aynu sheegnay dee wixii hawl ahaa waynu ka hadalnay. Sanadka aynu gallay inaynu uun ballanno ayuunbaa ereyga iminka beegani midhaaw yahay. Waa la sheegay, work plan aynu leenahay, qorshe howleedyo baa wasaaraddu leedahay. Qorshe howleedyada wasaaraddu waxay ka kooban yihiin qorshe howleedyada waaxa. Qorshe howleedyada waaxuuna wuxuu ka kooban yihiin qorshe howleedyada xubnaha wasaaradda ka shaqeeya. Marka qof waliba qorshe howleedkii qarankuna mid buu leeyahay. Marka qof walowba oo shaqaale ah, inan iyo inanba, waxaad ku tala gashaa inaad qorshe howleedka qaranka inaad kaalin ku leedahay, lana doonayo kaalintaa inaad ka soo baxdo. Kaalintaa qof waliba uu ku leeyahay ee la siin doono inuu qof waliba ku talagalo inuu ka soo baxo ayaynu isku baraarujinaynaa. Waddanku sidaynu horeba u sheegnay halkanuu soo eegayaa transformationka dhaqaalaha, isbeddelka dhaqaale ee waddanka la doonayo inuu sameeyo. Meesha ugu horeysa ee la eegaya ee sabab u noqonaysa isbeddelkaasi waa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Ilaahay horta haynagu guuleeyo. Waxaynu doonaynaa markaa xilkaa ina saaran dhammaantiin dhallinyaraa u badantihiin. Maalin iyo habeenkeed leylatan waduxaaha wax kuma hirgalaan ama wax laguma bedelo. Isbeddelku wuxuu u socdaa si dee tadriijiyana, laakiin wuu kala degdeg badan yahay. Kala degdegsiiyeynu doonaynaa inaynu qabanno waxaynu qaban karno. Waxaynu qaban karraa inaanay naga baylayn baynu u baahannahay si ubadkeennu mustaqbal u helo. Suka aad dhashaa inan iyo inanta iminka dhallinyarada ahew aanu in wax iska bedelaan dhaqaalihiisa insha Allahu tacaala, iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisuba wax iska bedelaan. Waxaynu inagu qabanno baa u noqonaya ubadkeenna u dhaxal u noqonaya. Kuwa imanka joogana dee waynu doonaynaa inaynu wax loo qabto. Marka isbeddelkaa dhaqaale ee waddanku filayo waxuu laga sugayaa waa dhallinyaradiina halkaa tuban iyo inta la midkaa ee gobolladeenna kaga baqan. Waxaynu doonaynaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo qof waliba halkiisa ka dadaalo kaalintaa uu ku leeyahay. Geydhka joogaa kaalin buu ku leeyahay wax soo saarka waddanka iyo dhaqaalaha. Ninkaa halkaa geedhka joogaa haddii aanay meeshu nidaam yeelan oo waxa soo gelaya iyo waxa baxayo iyo siday wax u socdaan aan halkaa laga kantaroolin, shaqa socon mayso ilaa iyo ka wasiirka ah ee halkaa jooga. Marka waxaan idinku baraarujinayaa mar hore iyo mar dambeba inaynu aada ugu dadaallo sidaynu wax soo saarka u kordhin lahayn, sida work plan-nada waaxyaha. Madaxda waaxyaha waxaanu ka rajaynaynaa inay deg deg u soo gudbiyaan work plan-nadii si work plan-kii wasaaraddu u dhammaystirmo, dabadeedna halkaa looga bid walibana qof walba kaalinta uu ka gelayona iyaduna ay caddaato oo kaalintaana la caddeeyo si qof waliba shaqadiisa ay ugu caddaato waxay noqonaysa wax laga doonayo, berritana lagula xisaabtamo.
Bahallada imika halkaa la soo dhigayo waxaa ugu badnaan doonaa waxaynu ku xisaabtanno yaa ka soo baxay qorshe hawleedkii loo dhigay, yaa ka soo baxay ee ugu horreeyey. Taasaynu doonayna inaynu xoogga saarno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu u guntanno sidaa aynu runtaan idiin sheegayaa. Cidda ugu badan ee wax laga sugayaana maanta waa odaygan iyo ciidankiisa, ninkan odaygaa iyo qolada tamarta. Oo waa ogtihiin oo waddanku horumar ma yimaado tamar la'aan. Tamar la'aan, tamartu waa furaha horumarka. Iyaduna haddii aan wax laga qaban oon isbeddel lagu samaynin, iyaguna horumar ma jirayo. Laa macdan baan inoo shaqaynayn, walaa warshadaan inoo shaqaynayn, walaa dhaqaale waddan baan kor u kacayn inta ay korontada waddanku sidan tahay. Taasna gacantaa lagu hayaa. Markay hawli socoto, aynu hawl qabanayno, aynu isleenahay u hagaajiya, caraaqil badan baa ayaa inaga hor imanaysa, dacaayada inaga hor imanaya, dagaal baa habeen iyo maalinba laga yaabaa in tiifayada lala soo fadhiisto. Waxaa laga dagaalamaya waxa weeyaan, adeer sidaa ka daa, waa la dhaafaye, khatar dhulku waddanku yuu gelin iyo aynu badbaadino ubadkeenne, sidaa umar wataynu. Wasaaraddu waxay samaysay guidelines, buug dhan oo la yidhaahdo Hagaha Dhisidda iyo Fidinta Korontada. Tii baynu doonaynaa in lagu dhaqmo oo sidan iminka ay waxu yaalaan aynu wax ka bedelno oo horumar u samayno oo waddanku sidii un ahaan maaye. Marka nin la yidhi sidan ka bedelo, sidaa u wad oo sidaasunbaad shaqadii u wadi kartaa, ayaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalinba TV-ga fadhiyo uu ka hadlo, laakiin uga damqan mayno ama uga hakan mayno. Waxa waajibaadka inagu ah wax la leeyahay inaynu taana ogaano, kaalinteennana ka qaadanno, ku hagno sida qorshaha wasaaraddu yahay, inaynu shacbigeenna ku hagno si kaalinta wasaaraddu ku leedahay qaranku ay uga soo baxdo. Waa xil ina wada saaran, mid DG gaara saaran maaha, mid agaasimo waaxid saaran maaha, mid wasiir keligii saaran maaha. Waa hawl aynu wada leenahay in aynu caraaqishaa ka wada gudubno inagoo gacmahaysaysanna oo nin waliba kaalinta uu ka leeyahay ka qaato, af iyo adibba. Waxaynu isku ognahay khayr iyo insha Allahu tacaala sanad wax weyn inoo soo kordhiya in Ilaahay sanadkaa inooga dhigo. Waxaana inuu gudbi doonaa guddoonsiinta shahaadadaha shaqaalaha.